Taagan.
Weli annagii daawadayaasha waxaan isweydiinaynaa, Ridwaan ma isagaa qaraabadiisa xidhiidhin waayey mise isagaa lasoo xidhiidhin waayey?
Niyomayne cidis yaraanimo waxay bilaa stress, yaraanimo waxay ahayd bilaa welwela, yaraanimo waxay ahayd qurux badan oo wada maxabiyo, wada galgacala. Yaraanimo waxay ahayd intaad fiidka seexato 3da habeenimo, 4ta habeenimo aad kacaysid, waaga baritaankiisa xataa uu kugu raago tan.
Hadday xataa fursad la isiin lahayn la celiyo, ma doorteen anugu.
Xiriirsan. Marka annagii qaraabadeeda laga imaado oo si barafta looga imaado, laakiin imika ma jirto qaraaba is xiriirsa. Qaraabada waqti xaadirkan is xiriirsaana waa in dan isku xiriirsa oo adduun iska doonaysa, in dan kale isku qabta, in xumaan kale iyo dhibaatooyin kale isku xiriirinayso, yani aloosaya dhibaatooyin aan dee wanaagsanayn.
Xaaladan uu ka sheekeynay qaraabada maanta ma kar ka keenaybaa mise waa xaalad ku dhacday isaga?
Yomayane marka la joogay waqtiga carruurnimada, dadku yacni jaarka si u yihiin xataa ee qaraabadu ku dhexaysa ay iskugu qurux badnaayeen. Waxyaabaha la yaab kale aad arki jiray wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa laba qof oo jaari ama laba carruur jaari intay islaayaan nabar isku geystaan, haddana ma dhici jirin in xaafadda kale intay kasoo wareegto xaafadda kale timaada idhahda inankaaga inankan ka dilay. Waa isku dakhli xataa waxaa dhacdaysay intay.
Marka waxaad leedahay iminkay taagan tahay marxaladan iyo maad aragtayay iminkaa laysku dacwoodaa miyaa?
Imika waa la isku dacwooda qof hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada idilhaantiin, ku soo dhawaada Raja Media Production iyo fadhigiisa Raja Podcast. Maanta iyo fadhi kale oo uu marti inoogu yahay Ridwaan Axmed Sanyare, oonu ka wareysan doono, sidoo kale ka wada sheekaysan doono fadhigan asxaabta ama sidaan idhaahday qaraabada. Markaa habdhaqankii hore ee waagii hore iyo hab dhaqanka maanta ee qaraabada habkay u kala duwan yihiin iyo hab nolol maalmeedka kala duwan. Ugu horreyn aan soo dhaweeyo Ridwaan Axmed. Soo dhawola.
Aad baan u dhawaay Xuseen, oo aad aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waan ku dhawaay Raja Media iyo Raja Podcast. Waana ii farxad inaan kala soo qayb galo barnaamijkan podcastiga, waanaan ku bogaadinaya.
Ridwaan, mar labaad waan kusoo dhaweynaynaa fadhigan. Waxaan kusoo marti qaadnaa dadyooganu ku tuhmano in mawaadiicda bulshada wax tarka u leh ka hadli kara. Waxaanu ka sheekaysan doonaa intaynu fadhiga Raja Podcast ku jirno qaraabada. Waxaan isbarbar dhigi doonaa qaraabadii hore iyo qaraabada maanta, aan idhaahdo waqti xiliyeedkii hore iyo waqti xaadirkan maanta la joogo. Waxaanu ka sheekaysan doonaa jiilashii hore iyo jiilasha maanta. Aanse ku dhawaado Ridwaan Axmed, hadduu iskaaga baro waa kuma, magaca Sanyarana maxaa lagugu bixiyey?
Aad baad u mahadsan tahay Xuseenow. Ridwaan Axmed Yuusuf, marka la idhaahdo kumaatay, su-aashaas macno badan bay yeelatayo, badiyan dadkuna kama wada jawaab yaqaanaan, laakiin anigu waxaan Ridwaan Axmed Yuusuf. Sidoo kale waxaan ahay ganacsade, sidoo kale waxaan ahay aabbo. Allahu mustacaanay. Magaca Sanyare waxaa le Allahu naxariista awowgay Yuusuf Cabdilaahi in Axmed Sayraan anigu ahay. In Axmed Sayraan marka laga yimaadana magacii awowo ayaa noo dhexeeya annaga iyo aabbahay intii uu dhalay. Marka halkaasuu magacu nagala socda.
Magaca ma adigunbaa toos u dhaxlay mise aabana u dhaxlay?
May, aabana u dhaxlay, laakiin waxaa la moodaa iminka inaan aabba xataa kaga badanay magacii Sanyare.
Waa family name marka.
Family name wey.
Waay, Sanyare uu soo dhaweeyey.
Waay. Ganacsigaygii baa Sanyare ah, Sanyare Digital Printing ah. Waxaa laga yaabaa imika markaan Wajaalo kala joogo magaaladeydii inaan magacayga Ridwaan waxaan kaga badanahayba magaca Sanyare, oo bulshooyinkan isbarana Ridwaan ima bartaan, waxay bartaan Sanyare ahaan.
Maadaama ad Wajaale nooga soo kicintantay Hargeysa iyo Raja Podcast baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Aad baad umahadsantay Xuseen, ugu dhow Hargeysa iyo Raja Podcast.
Aynu kusii soconno weli mawduuca qaraabadan ka sheekaysanana. Haddii si fudud had noogu fasirto, waa maxay qaraabo?
Yow qaraabo marka la fasirayo, waxyaabo badan bay dad badan bay isugu yimaadaan oo family ahaana, waalidkaaga waalidkiisii, intaad walaalaha tihiin, inta ku xeeran, inta kula dhalatay, inta kula dhalatay, intay dhaleen, intaasoo dhan bay isku soo xaadirtaa. Asxaabtaada kuwaad aadka isugu fiican tahay xataa laftirkooda qaraabadaada ka mid yihiino. Waa tii la odhan jiray macrifatu qadiima khayru min alqaraaba, oo iyada laftirkeedu mararka qaar qaraabada iyaga sii fiican baa la idhaa, laakiin qaraabada waxay ku xeersan tahay inay ku jirtaa uun inta yani kugu soo dhowdhow eed aad isku dhowdihiin, yani shakhsi aad garanaysaan maaha, laakiin qof aad isku dhowdihiin baa qaraabada. Laakiin diiniyan markuu Ilahay Quraankiisa uu sheegayo qaraabada, wuxuu ku soo koobay inta isku dhiigga ah ee wada dhalatay ee meel isku soo
Kaasaa markaa qaraaba. Waay, waqti xiliyeedkanu qaraabada u eegana, waqtigii kasoo bilow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa da-aadii dambe ka dambeysay wada qaraabo, ummadduna waa wada qaraabo. Waxaa la sheegay xataa qaraabada mararka qaar in faamiliga ama qoysaska meel wada degan ay qaraabo yihiin oo markaa ay ku qaraaboobeen ama jaarnimada ay ku qaraaboobeen. Maxaad ka xasuusataa qaraabadii hore?
Qaraabadii hore iminka dee marka dhalashadeedii kala soo eego 99kii wixii ka dambeeyey, caruurnimadayadii, qaraabadu waxyaabo badan oo qurux badan bay lahaayeen. Ha u horeyso in waqtiyada xataa fasaxyadaan ugu jirnay, fasaxaan galno maalinta Khamiista, Jimco oo kale, waxaan aad u jeclaan jirnay in aan waqti kusoo qaadano guryahaygan faamiliga ee xaafadaha ah, qaybo ka mid ah aan waqti la soo qaadano. Wayna ka duwan tan hadda joogto oo waxyaabaha kaga qurux badnaa waxay ahaayeen waalidnimo qurux badan baad helaysay, kalgacal badan baad helaysay, jacayl badan baad helaysay. Waxaa laga yaabaa maalinta Khamiista iyo Jimcaha waxbarashadii intaa fasaxa ka tahay, gurigaa kale aad joogto adigoo maxabo iyo kalgacal iyo yaaba saasaa tahay inaad ka soo noqoto. Sidaad sheegtay, waqtiga rasuulkana xataa dadka jaarka qaraabo marka la yidhaahdo waa yiri way ku qaraabobi jireen. Way jirto, waxaan xasuustaa waqtiyada qaar Wajaale oo kale ood baa la isticmaali jiray xaafadaha, ood baa diir laga dhigan jiray. Waxaa dhici jirtay labada xaafadood ee jaarka in marka xaafad cusub soo degto, ooda dhexda ku jirta ee labada xaafadood udhexaysa in yar albaab laba qof ama qof mari karayo laga baneeyo, si labada xaafadood isugu tallaabaan, wax isku soo kala qaataan, wax u wada cunaan, waqti wada qaataan. Yacni qaraabadu waqtigaas waxay ahayd taa iyo inka wanaagsan.
Waay, haddii aynu dhan kale ka eegno, taas waa waqtigii hore qaraabada. Kow iyo laba iyo saddex maxaad ka odhan kartaa ee ugu quruxda badnaa waqtiga qaraabada marka la joogay?
Waxyaabihii ugu qurux badnaa waqtigii qaraabada la joogay, waqtigii qurux badnaa, weliba jiilalkii qurux badnaa, waqtigan xaadirkan la joogo qaraabadu sidii hore iyo si u dhitoona maaha. Laakiin waqtigaa markii la joogay waxyaabahan ka xasuusto oo qaraabada kow waxaa ka mid ahayd, waan ku sheegay, waxaan ku uri marka waqtiyada fasaxan ku jirno xiisa ayay noo ahaan jirtay inaan faamiliyadeyda, qaraabadeeda waqti la soo qaadano, waayo waxaan ku heli jirnay kalgacal iyo wanaag iyo maxabo iyo waxyaabo badan oo aan mararka qaar aan dee dadka qaar heli jirin. Inkastoo haddana dadkaas beriga waqtigaa hore dadku wada wanaagsanayeen jiilba jiilkuu ka dambeeyo kasii xumaanayo, oo imika waqtigeeda laftirkeeda ku jiro waa halka yidhahdaan generation Z bay yidhahdaan, yacni ma helaan maxabadii iyo kalgacalkii.
Waa da'aadda iminka jirta.
Waa da'aadda hadda jirta. Yani kalgacalkii iyo wixii waqtigaa la heli jiray ma helayaan. Oo imika markaad eegto waxay ku dhex milmeen isku dhacyadii iyo faamilayadii iyo waxyaabo badan. Marka qaraabooyinka waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ah in waqtiyada fasaxyada kale aan ugu heli jirnay maxabay kalgacal badan oo aanu iman jirnay. Waxaan ka xasuustaa kale in qaraabada waalidka qaar ka mid ah xaafadaha intay imaadaan Iskugu gudbi jireen, la isku iman jiray oo waqti badan la wada qaadan jiray, oo xaafadana ay awow loo habaryar loo ida loo cid walba ilmaha la isku wada iman jiro, oo maxabo iyo kalgacal lagu wada joogi jiray, oo wax la wada cuni jiray, oo wax la wada qaban jiray, oo haddii xaalad qofkan kale ku timaado yacni la wada qaban jiray, oo xaalado badan laga wada xaali jiro, oo aad loo wada shaqayn jiray.
Iskugu gudbi jireen.
Inkasta laakiin aan jirin.
Si kalena haddaynu dhigno, adigu markaa waqtigaad ka sheekeynayso caruur baad ahay.
Aad.
Aynu caruurnimadii markaa ku noqono. Caruurnimada sidee loo wada dhaqmi jiray, sidee loo loolami jiray, ama sidee xaafaduhu iskugu gudbi jireen marka caruurnimadoo keliya la taagan yahay?
Carruurnimada keliya marka la joogay waqtiga carruurnimada, dadku yacni jaarka si u yihiin xataa ee qaraabadu ku dhexaysa iskugu qurux badnaayeen. Waxyaabaha la yaab kale aad arki jiray wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa laba qof oo jaari ama laba carruur jaari intay islaayaan nabar isku geystaan, haddana ma dhici jirin in xaafadda kale intay kasoo wareegto xaafadda kale timaada yidhahda inankaaga inankan ka dilay isagoo dakhli waxta waxa dhacday dhacaysay intay
Marka waxaad leedahay iminkay taagan tahay marxaladan iyo maad aragtayay iminkaa laysku dacwoodaa miyaa?
Imika waa la isku dacwoodaa. Qof haddaad maanta wax gaadhsiiso noloshiisa kama dhamaanayo, dhaawiciisa iyo baxnaniisa kama dhamaanayo. Waqtigan waxaan xasuustaa qofkaad wax gaadhsiisay in xataa xaafadan jaarkiina intay kaxayso ay geyso dhakhtarka, aan xaafadii aan loo iman loogeysa arrin nabarkee ku dhuftay, waa kii berdigii dhaweyd hebel maalinta caynkaa caynkaad hebel ka jarayo, waxa ma qaban laakiin uu fiican yahay. Yani waxyaabahaas ayay carruurnimada ahayd. Gurigiinoo kale markaad ka tagdo nusaaca mid saaxiibkaa israacdaan oo kale, guriga hooyada joogta ama waalidka jooga iskumay diidi jirin ilmahooga kale intay wax siiyaan, nus saaca siiyaan, ay adigana ku idhahdaan sugintu soo nusaacaynayo, hooyo soo fadhiso caynkana soo wixii loo hayo walidii dhiibi jiray. Haddaad guriga ku habsanto habeenkaa waad seexanaysa, xaafadina laada war hiblaayo anigu nala joogaaye ma imanaya, waxaad samaysaan iska hurdaya ay dhameey oo halkaas iska joogaya. Marka waxyaabahaasi qaraabadu carruurnimadii aad ugu qurux badnaa.
Ay ugu qurux badan. Waay, weli qaybta caruurnimadaynu ku jirna oo aadna da'aaddaa marka aad caruur ahayd, maxaad ka xasuusataa dhacdooyin ugu yaraannimadii ama caruurnimadii kusoo maray?
Carruurnimadii waxyaabaha ay aadka ugu qurux badnaayeen xataa iminka aan iloobin waxaa ka mid ah waqtigii lama aqoon waxa taleefanka la idhaahdo, lama aqoon waxa internetka la idhaahdo, lama aqoon waxa teknolojiyad se u dhan tahayba. TV yaroo la odhan jiray Sony oo kale mise TVS iyo wax noocaas ku qornaan jirtay.
TVD iyo
Ha, TVD wax noocaasa, dish yaroo kii yar amba kii weynaa xaafada u oli jiray. Waxaa laga yaabaa xaafadda TV-ga haysataa inay uga xiiso badnaayeen xaafadaha kale.
Waxaan xasuustaa reeruhu markaa yaraanteedii, maadaama wada sheekaysi guud tahay, waxaa jirtay musaaracada berigaa aada loo daawan jiray.
Hataa ciyaaruhu way ku yaraayeen.
Iyo Power Rangers iyo
Iyo waa aad loo daawan jiray. Iminka dee TV-yadii waa adiga arko, moobilada lagu soo koobay ama TV yaroo xalqadoo liid keliyaaba gidaarada inta lagu dhajiya la daawadaa, smartiga da iminka. Berigaa TV-yadu wax intaa laaleeg bay haayeenoo aan la qaadi karin oo laba qof layskula qaban jiray.
Iskula qaban jiray.
Waxaan xasuustaa fadhigu laba qol buu ahaa. Labada qol baa loo soo buuxin jiray habeenka musaaracada si loo Ah, weliba isku furan, tiir yar baa u dhexayn jiray.
Laba qol isku furan weliba.
Marka waxaa aada loo soo buuxin jiray si loo daawado, maad aragtay, musaaricada. Waay.
Marka waxyaabahaasay waa runtayo, waxyaabahaasay qurux ku lahayd oo xaafadda TV-ga loo kale carruurta aad bay isugu yimi jirtay, TV-ga loo wada daawan jirayo, halkaasay iska wada joogi jireen oo waqtigii hurdada markay gaadhana nin kasta gurigoogiibu si yar qurxoon tegi jiray. Waxyaabaha kale xiisaa leh waxaa jirta iminka caddadii waxaad moodaa xataa inay sidii hore ka duwantay oo habeenada caddada xataa lama dareemo. Berigaa waxaa jirtay habeenada 13aadka, 14aadka, 15aadka rodhikow oo kale la ciyaaraya xaafadda caawa dhisa la isku dhex eryanaya, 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 eryanaya iyo yani isha haddii farta lagaa gelinayo caadi xataa waa qof ma isha yani isha farta lagaa gelinayo caadad u arkaysa xataa qofka wadada maraya rodhikowda, waalidkoo kale xaafadaha banaanka iska soo fadhiisanayaan oo iskaas ku sheekaysanayaan oo kubadda eryada idigu sariiryada rodhikow ciyaara. Waxyaabahaas carruurnimadii inay waqtigaa xiisa ku lahayd oon iminka la helin. Waa iminka ma jiro ilma aad arkayso ciyaaraya, ilma baaskila wata, nin kasta telefoon ku mashquulsan yahay, sida jirkana Allah ka yeelay.
Waay. Si kale ma jiraan ama sidee loo qiimeyn jiray waayeelka xilliga ama waqtigaa joogay?
Waayeelka xilligaa joogay waxyaabo badan buu xiise ku lahaayo. Marka iminka awow oo kale amba ayeeyo kale guriga timaado, waxa la samayn jiray inta loo yimaado ayaanu sheekoyn ka heli jirnay. Aad u sheekeyn jireen oo sheekeyn macaan ayaana soo garab fadhiista harraha ka soo galnay, aad u sheekeyn jireenoo waxyaabo badan oo qurux badan kaaga sheekeynayaanoo wax lagaaga warmaya halkii ay aabbaha amba hooyada la soo mareen oo waxyaabo badan oo qurux badan ay waalidka waqtigaas ka sheekeyn jireen. Mar kastoo la arko waxaa laga heli jiray oo raadin jirnay sheekooyin badan oo qurux badan oo xiise leh oo aad loogu ixtiraami jiray. Ayadii awowga xilligaa weysada loo soo cararay iyo daba soo socodkooga yar iyo ayay iyo ayadoo amba awowgoo kale intuu wax soo qaado wax kuu soo qarnayo buskud dhinaca markuu imanayo furmanaan aan ku imanayno, yani waxyaabaha qurux badan bale. Marka carruurnimada marka la eego aad baynu u qadarin jirnay oo aad baynu u jeclayn waalidnimada iyo waayeelka, waqtiga aad baa loo qadarin jiray.
Waay. Ridwaan, waa kusii socon doonaa. Maadaama waqti xiliyeedka aynu kasoo sheekeyno waqtiga qaraabada, maanta maxaad ku sifayn lahayd, maxaad ku tilmaami lahayd qaraabada maanta joogta?
Iyo qaraabadan maanta way ka duwan tahay tii hore. Yani qaraabadan maanta waa qaraabo weji kala leh, sida jiilkeeni carruurnimadeena isku bedbedelayeen, inagu kuwan imika joogay jiilkan soo kacaya waqtigeena nagu taagan aynu la yaabano mararka qaar, ayay saasoo kale qaraabadii hore meeshu ka dhex baxday. Qaraabo imika waxaa joogtaa aan la mid ahayn qaraabooyinka kale. Qaraabo waxaa joogtaa xifaaltan ka dhexeeyo, qaraabo waxaa joogtaa aan isxiriirinin, qaraabo waxaa joogtaa yani aan uba wanaagsanayn sidii qaraabooyinka hore u wanaagsanaayeen. Maanta dad digbaxaysa xataa qaraabadaada intaad u tagto Agaa sheegin naf kaama helaysid, iska daa inaad wax kala ka doontay.
Kaama warhaynaya. Ridwaan, xaaladan uu ka sheekeynaya qaraabada maanta ma kar ka keenaybaa mise waa xaalad ku dhacday isaga?
Iyo mayane xaalad way jiraan horta, xaalado iyo qaraabooyinka marka la dhaha xaalad badan baa soo dhex istaagaya oo waqti xaadirkan ku wada sugan yihiin. Caadi ahaana markaynu mawduuc ka hadlayno qoraayadoo kale iyo dadka awaanada oo kale iyo annagu qoraayaal baan nahoo markasta xaaladan aragno isku dayna wax ka qorno. Yani marka mawduucan wuxuu daba socdaa uun xaaladaha aad arkayso ee marar badan kugu soo noqnoqonaya, aad u soo noqnoqonaya. Marka waxaan odhan karaa waxaan arkayno iyo wax jiro muuqda deh.
Waay.
Maxaan taagay.
Weli annagii daawadayaasha waxaan isweydiinaynaa, Ridwaan ma isagaa qaraabadiisa xidhiidhin waayey mise isagaa lasoo xidhiidhin waayey?
Niyo mayne cidda soo xidhiidhsay marka annagii qaraabadeeda laga yimaado oo si private looga yimaado, laakiin imika ma jirto qaraaba is xidhiidhisa. Qaraabada waqti xaadirkan is xidhiidhisaana waa in dan isku xidhiidhisa oo adduun iska doonaysa, in dan kale isku qabta, in xumaan kale iyo dhibaatooyin kale isku xidhiidhinaysa oo yani aloosaya dhibaatooyin aan dee wanaagsanayn. Qaraabo aan jeclayn in qofku horumaro, qaraabo aan jeclayn in qofku noloshiisa xataa wax yar kusoo kordhaan. Walaa yaraantaadii oo waqtigii u dambeeyey ah, walaa weynaantaadii, haddana mar kastood wax horumarinayso yani waxaa laga yaaba qofka ajaanibka ah ee noloshiina inaan saarag ee is aqoonin haddii uu maanta horumar kuusoo kordhaya hadduu arko xataa inuu kuu sacbiyo laga yaabo. Laakiin qaraabada waqtigan joogtaa ma aha tii waqtigaa la yaqaanay ee dhiirigelinta sameynaysay ee qalajibino oo kale amba waqtiyada madrasada oo kale ka qalajibinayno. Waxa dhacdaa markaan jaayisa soo qaadan oo kale yani aad baa isku bogaadin, hebel baa jaayisa qaatay, ha Allah barakeeyo, duceeyo, heblaha ka qaatay jirto.
Waay, waa kusoo soconnaa Ridwaan. Ridwaan, haddii la weydiiyo su-aal ah ma jeclaan lahayd maanta yaraannimadeedii in lagugu celiyo, muxuu ku jawaabi lahaa?
Aad.
Maxaad ku doorbidaysaa?
Caryarnimadeenii wanaan ku sheego uray oo waqtiyada ugu qurux badnaa weeyaane qofku bini'aadamka soo qaato.
Waxaa laga yaabaa jiilka imika jooga in anagu carruurnimada iyo yaranimada waqtigaan haysanin aanay haysanin. Yaranimo waxay bilaa stress, yaraannimo waxay ahayd bilaa welwela, yaraannimo waxay ahayd qurux badan oo wada maxabiyo wada galgacala, yaraannimo waxay ahayd intaad fiidka seexato saddexda habeenimo, afarta habeenimo aad kacaysid, waaga baritaankiisa xataa uu kugu raago. Tan imika waxaad arkaysaa ilmo yaroo 12 jir, 13 jir oo dhikarayo.
Mala xaggaa waynu ku kala aragti duwannaho. Hadday xataa fursad laysiin lahayn la celiyo, ma doorteen, horun baan usii socon lahaa. Waxaa la isweydiinaya, ma asbaabaa jira, ma xaaladaha jira uu ku diidayo? Waxaas waxaa kaga jira, yaraannimadu way qurux badnayd, way wanaagsanayd, dhaqan wanaagsan bay lahayd, waxyaabo fara badan oo ama iminka stress kugu haya ama fikir kugu haya ama moogtahay waxaas may lahayn. Laakiin haddana kala duwanaanshiyaha bini'aadanka sababay. Ani haddii lay kala doorsiin lahaa, ma doorteen, sidaan kusoo dhaafaan noqon lahayd. Asliyan wax kastoo lasoo dhaafayna waxay ku qurux badan yihiin 100% halkaad kusoo dhaaftay inaad ku dhaafto.
Horta haddaynu odhan xataa inuu celiyo, cidinama celinayso, halkii baynu taagan.
Suurtagal maaha.
Haddii la imika la celiyo, cidinama celinayso. Inaan hore uga soconno markasta haddana aan isku dayno guryaheennan inagu aynu leenahay. Imika waxaa laga yaabaa adigu iska balatahay. Waxaas lanahay, waxaan jecelahay in inteeda yar qurux badan aan haysto, in maxabadii kalgacalkii aan anu heli lahaa baan waayeyba, in ubadkayga intaan ku koriyo, aan isku dayo in gurigayga intaydaa yar qurux badan aan qurxiyo, deegaankayga yaraan haystee aan ku jirana cidda igu timaadana ay dabeecaddaas isla qaadato. Haddii ay la qaadan weydo, qasami jiro, laakiin qof kasta haddana waxaan isku dayaya in inteedaan haysto intaan qurxisto. Waa inay qurux badan tahay oo inaad halkii hore ka fikirto waxa ka qurux badan waxaad gacanta imika ku hayso inaad qurxisto ood wanaajisato.
Waay, haddaynu weli kusii socono isbeddelka qaraabada ee guud ahaan qaraabadu isbedesheed carabaabtay, maxaad u malaynaysaa in isbeddelkaasi keenay?
Iyo isbeddelkaasi waxaa keenaya uun waa qof waa deegaanka kusoo koro. Iminka qof ma jiro xumaan ku dhasha. Yani way jiraan faamilyo badan oo aada isku wada dhashay oo caruuro badan baa jira. Waxaa iminka faamili dhan oo reer hebel la idhaahdo ayaa waxaa laga yaabaa inay caruuro kala gaara dhaleen. Haddii intaa joogta ee iyadu madaxa reerka ah haddayna iyagu isxidhiidhinaynin oona iska warhaynin oo iyagu wanaagsanayn, intay dhaleen amba ka farcantin ma wanaagsananayso. Yani isma xidhiidhinayaan, mid kastaana wuxuu qaadanaya dabeecadda uu leeyahay qofkan isaga madaxa u ay waalidkiisa ee la jooga. Marka qaraabadan waqtigan waxaanay wanaagsanaanayn ayaa jirta ah madaxii sare ayaan wanaagsanayn, oo madax wax tabanaya, oo madax wax gocanaya, oo madax isaga laftirkiisu mar walba isku dayay inuu hadduu doono ubadkiisu jecel yahay inuu hebel ka wanaagsanaado. Si uu hebel hebel ka wanaagsanaado waa inuu hebelkan kala ceebaystaa, hebel hebelkan kale si uga fiicnaa waa inuu hebelkan kale wax ka sheegaa, hebelkan kale hebelkan uu dhalay si uga wanaagsanaado waa inuu kan kale ceebtiisa iyo xumaantiisa raaraadiya. Dee ilmo markaad aragto waalidkiisii in doonayaan in ilmahan kale uu ka wanaagsanaado, isna hadhow arkaya dabeecaddii waalidkiisa ku dhaqmayeen, wuxuu isku dayayaa si uu kan uga wanaagsanaado isna xeebihiisi iyo caydiisi ururiyo. Halkii berigi hore la iscanaanan jiray, hebel waxaa ku qadan tahay, kuma wanaagsan, iska daa, waxaas ma jirta imika. Hebel saasuu sameeyey, hebel heblaayo buu yidhi, hebel hebelka kale buu yidhi, hebelkaa kale heblaayada kale wax ka sheegay, hebelkaa kale taasi kale buu yidhi. Yani intii wada dhalatay ayaa cadowgii banaanka iskaga daran.
Waay, Ridwaana, haddaynu dhinac kale ka eegno arrimaha tiknolojiyadda ama social media, waqti xaadirkan aynu taagannahay aad buu saameyntiisu u sarreysaa. Xidhiidh ma la leeyahay in maad aragtay social media ama teknolojiyaddu uu bedelo xidhiidhkii qaraabada?
Inuu bedelaya waxyaabo bedela waxaa jirta dad guriga wada jooga, waxaa laga yaabaa in aanay dabeecad ahaan aanay isfahmin, ay ku kala duwan yihiin. Waqtigii carruurnimadii markay carruurtu guriga wada joogto oo kale, teknolojiyadan aanay jirin, waxay isku dayi jireen inay isfahmaan, midkan kale ku ixtiraamo rabitaankiisa iyo doonistiisa iyo dhaqankiisa. Hebel ma jecla in la kaftamo, la kaftamo daaya. Are hebel hebelka daayo la kaftamo, shakaas jirta. Iminka teknolojiyadu waxay bedelaysaa qofkan marka guriga kula jooga, markaad aragto in dabeecadiisu aydan iswaafaqaynin, wuxuu isku dayayaa in socialka media isticmaalayo inuu ku dhex raadsado qof wanaagsan la dabeecada, yani shakhsiyaad kale uu raadiyo. Kadib qofki muxuu sameynayaa? Qaraabadii gudahee meesha taallay uu ka dhex baxaya, waxaana qasab noqonaysa inuu banaanka asxaab kale iyo qaraabo kale ku samaysto. Yani qofkaas muxuu noqonayaa? Qof ka dhex maqan oo ka fog familigiisi. Teknolojiyadu markaas saasay usii kala fogeynaysaa oo dadkii washeynay. Waayo waxaa jirta waqtiyada qaar barxadda oo kale aad habeenkii laska soo fadhiisto, ee TV ga laska soo fadhiisto, doonaba film laska daawanay maanta fasaxyadoo kale, habeen oo dhankaas la iska fadhiyo, lagu wada cashaynayay oo laskaga wada khalaaweynayay, nadiif ahayd. Imika waxaas ma jirto. Qolkaad gasho middaa ku jira telefoon ba isticmaalaya, internetka waa shidan.
Ka kalena midbaa ku jira.
Haa, ka kale middaa ku jira.
Marka saameyn weyn bay ku leedahay.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Kuwan iyagana qolalka ku kala jira ee telefoonada isticmaalaya la kala maqana, cid kale iyaguna qaar kale sidoodaas oo qolal ku kala jira bay la wada kalaamaya. Marka midna mid isuma dhawaanaya. Haddaad telefoonka maanta dabka yara gashataan baa isticmaalkiisa iska yarayso, aad fadhiista meel, waxyaabo badan ba wax kuu muuqanaya aan markii hore kuu muuqanayn. Marka teknolojiyada saasay u saameynaysaa qaraabada isdhexgalkooda.
Si weyn ba way. Dhanka teknolojiyadda haddaynu xagga ku dhaafno ama social media, hore waxaad u sheegtay dadkii inay kala wada mashquulsan yihiin oo aan xidhiidhkoodii markaa xaggaa ku hooseynay.
Maxaad ku tilmaami lahayd inay weli ku mashquulsan yihiin?
Yow, qof kasta wuxuu iskaga mashquulsay horta noloshiisa gaarka ah, laakiin markay maalin timaado hebel ay ceeb ku timaado amba dhibaato ku timaado amba si wax usoo gaadhaan, qof kasta mashquulkiisii uu ku jiray caadigiisa kasoo jeesto ayuu wuxuu isku dayaya kan kale boogihiisa iyo ceebihiisa iyo wixiisa inuu kala wadwado, isku dirdiro, kala wareejiyo, heblaayo hebel u geeyo, warkan kala qaado, maxay kala qaado. Yani qof kasta isagoo noloshiisa kaga mashquulsan, haddana ninka kale wixii soo kordhin wanaaggii ma arkayo, ku mashquulsan yahay. Laakiin maalinkii hal xaaladoo qaldan kugu soo kordho, qofkii maaha isbedelay, mashquulku ka soo baxaya, xisaab kaloo kan ka xidhaya. Maalintaa dhan wuxuu kuu qaadanaya topic ama process dhan oo ah inuu kaa shaqeeyo, maalintaas kugu kala wado. Yani waa inta maxaan samaynaysaa, waa intii qaraabadii wada joogtay, yani kala fogaanshaha ay ka gaadheen heer.